Wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Maxaa u dambeeyey dhinaca iyo dalka Soomaaliya? Shirki ka socday magaalada Muqdisho muu fashilmay misena horay ayuu usii soconayaa? Xamse xalay uu hadlay, wuxuuna sheegay shirka in uu sii soconhayo, qofna aan loo joojinaynin. Axmed waa kii shalay iskaga tegey. Sidoo kale waxaa jirta in Xamse qayb kamida Damujadiid ay Xasan u gudbiyeen inuu beesha Daarood inuu keeno uu ku guuldaraystay, xilkana in laga qaada ayuu mudan yahay. Taasna miiska ayay saarantaho. Xamse waxaa laga yaabaa inay xilkaba laga qaado. Sidoo kale SSC iyo waxaa laleeyahay Muuse ayaa wada hadlay, weliba Firdhiye iyo Muuse wada hadlay, waxayna ka wada hadleen maxaabiista ku xidhan magaalada Laasacaanood iyo qaabkii la isku dhaafsan lahaa. Arrinkaas oo ay xildhibaanada SSC aada uga xanaaqeen, laguna eedeeyey Firdhiye in uu sameeyey qarandumisnimo, lagana cabsi qabo inay Firdhiye la bedelo. SSC lafteeda waxaa looga shakisan yahay in ay Puntland rabto in ay ku biirto qaybo kamida, qaybana waxaa lagu xabanhayaa haddii Cabdiraxmaan Ciro uu soo galo inay dhinaca ay isku dhiibi doonaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, Rabbiga hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa isha soo mari. Gooni, soo dhow.
Waa dhawaa, maada mahadsan tahay.
Xamse xalay waad arkaysa wuu hadlay. Dadku waxay sugahayeen miyuu iscasilhaya Xamse? Iscasilaad bay dadka miiska u saarnayd. Xamse iscasili baa lalahaa, maadaama beesha Daarood uu ku guuldaraystay in uu keeno miiska dalka ee lagaga tashanhayo. Ninkii ugu dambeeyey ee Axmed Mudane uu tegay shalayba. Dadka qayb baa soo jeediyey in xilka laga qaado, mise asaga ayaa meesha ku fashilmay oo uu iscasili rabaa, laakiin wax ay dadku sugaynin oo kale u ka hadlay xaaladii u dambeeyey.
Horta maado Xamse Cabdi Barre xalay dhan waa la sugayay, waqti dambe ayuuna hadlay. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, war Xamse maadaama uu ku fashilmay soo xerogelinta Deni iyo Axmed Madoobe, asagoo isku beel ahaan ama hayb wadaag ay yihiin, ma laga yaaba inuu iscasilo? Taasna maysan dhicin. Wuxuu sheegay in doorashada guddiga, maxaa la yihahda, wadatashiga qaran ay sii wadi doonaan wadahadalka oo wax dhibaata aysan jirin. Dee cid ka xanaaqday iyo waxaasna aysan danayna dowladduna ay sii wadi doonto. Wuxuu kaloo sheegay inaan gadaal loo laaban doonin, hadday tahay dib u dhiska dowladnimada iyo hadday tahay mustaqbalka Soomaalida, dhammaan inaan dib loo celi doono, hore loo socon doono, taasoo ka dhigan inaan qof iyo cod moogi wax kale aysan dowladda Soomaliya ku qanci doonin. Taas hadday dhici weysana inay dowladdu ayadu iska sii wadan doonto hooleeda, waana arrin markaasi halisteeda leh. Midda kale, in Xamse Cabdi Barre arrintaas ku guuldareys darteeda, waxaa kamid a qayb Dhami Jadiid kamid a waxay soo jeediyeen in Xamse Barre xilka laga qaado, maadaama uu yahay nin afgaaban oo aada wadaad ah oo markaasi aada u firfircooneen, nin firfircoon oo galaangal badan samayn kara oo beesha Daarood in laga soo dhex xulo ayay soo jeediyeen. Waxaana arrintaasi ku qanci waayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu leeyahay Xamse Cabdi Barre haddii maanta xilka aan ka qaadno, ra-isul wasaare kaloo cusub keenno, waqtiga noo horeyna 2 sano ay ka yar tahay, ma suuroobi doonto in ra-isul wasaarahana uu la qabsado, sababto wasiiro cusub, howlo cusub, saxiixyadii barnaamijya dowladdu ay gashay oo horaa jiro, oo markaa Turkiga heshiis lala galay, meel fiican ay marayaan, waxyaaba badan, Etoobiya dagaal lagula jiraa, ra-isul wasaare maanta xilka laga qaado, waxaas oo dhan haddii dib loogu laabto, annagana dib u dhacan ugu imaan doono. Marka wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud qorshooyin kale iyo barnaamijyo kale oo la imaan karaa moogi, dib looma laabanayo, Xamsebna xilka lagama qaadayo. Ayagana waxay leeyihiin siyaasadda ku jirto, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahan, waa in siyaasadda la karkariyaa, waa in go-aankeena aad qaadataa, waa in anaga sidan kusoo jeedina ay yeeshaa. Marka khilaaf Dhama Jadiid dhexdeeda beryihi lasoo dhaaf wuu jiray, waxaana lagu kala aragtiwanaaday qaabka wax loo maareynayo ama qaabka ee noqon doonto doorashada qofkii codka. Qayb kamid waxay soo jeediyeenba in Xasan Sheekh uu iska joogo xilkana oo markaa iska daayo, mar dambe inuu tartamo, qof kalena Dhama Jadiid ay la imaado, Xasanna gadaal oo ka maamulo. Qorshahaas dadaa soo jeediyey. Marka Dhama Jadiid xaaladeeda halkaas ay maraysaa. Xamse Barre in xilka laga qaadana oo wax macquula, wax micnaha qariiba ma noqon doonto haddii ayba dhacdo, maado.
Gooniyow, dadka Soomaaliyeed badanaa waxa ay saadaaliyaan wuu dhacaa. Sulub baa xilka laga qaaday si loo lahaa.
Waa laga qaaday.
Waa laga qaaday. Badanaa hadday dadku wax sheegaan si un loo wado, wixi wuu iska dhici. Soomaaliya waxaad moodaa waxa madaxtooyada Villa Soomaaliya ka socda, midka qurbaha jooga iyo midka Afrikada jooga inay wada og yihiin oo waxba u qarsoonayn. Xalay wuu hadlay, wuxuu leeyahay shirka wuu sii socon hayaa. Qaabkee ku socon hayaa shirka?
Shirkan wuxuu ku soconaya leeyahay macnaha lagama quusanin maamul goboleedyada. Kuwa hadda joogana waa hadalkii ogolyahay, hal sano in loogu daray ogol yihiin. Kuwa maqanna waxa waaye shuruudo kale soo bandhigeen. Waxay leeyihin waa in dadka laga tala bixiyaa, ama waa in qof cod laga laabtaa, ama waa shuruudaha in la joojiyo, ama dastuurka wax kabedelka dowladda wax ka bedeshay. Horta meesha waa inay markaas ka baxdaa. Matalan hadda Axmedoobo kaleeto wuxuu iska dhigayaa maanta nin u danaynaya beesha Daarood. Beesha Daarood uma danayna, wuxuu ugu danaynayn dhowr shan kulan ama lix kulan oo beesha Daarood oo Adani ka maqan yahay oo Qaatumo ka maqanta Axmedoob ka qayb galay, oo weliba wuxuu la seexay afarta cutub in la dhamaystiro, oo wuxuu la seexay waxyaabo fara badan oo dowladdu ay sameyso mashaariica ayuu la seexay. Markaas Daarood Axmedoob ma ahayn miya? Hadda mau noqdo.
Dadku inay isweydiiyaan la rabaa. Axmedoobe marka hadda Imaarada lugta ugu dhegan, asaga Siciidani, dowladda federaalka Soomaaliya Imaaraadkuna waa isku dhaceen. Dadku meelo badan in wax ka raadiyaan lama rabo, hal meeloo fudud ay baasha taagan tahay. Labada nin waxaa gacanta ka hayo ee beesha Daarad kasoo jeeda ee maxaa la Garowe iyo Kismaayo ka taliyo, Imaaraadka lugaha ugu dhegan. Waxayna leeyihin Imaaraadka, dowladdii Soomaaliya Imaaraadka waa kala tageen, sidaa daraaddeed labada nin aan ka haynayna. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqa ha dhex galo, xilka ha ka cararo ama Imaaraadka hoos imaado. Halkaasay baasha maraysaa. Xasan Sheekh, hadda annaga Imaaraadka waxaa rab noo samayso, labadan annaga kuu keenayno. Haddaa noo samayn weysana, 10 milyan afkuu gelinaynaa, weligiina waa kala joogaysa. Xaaladda meeshaasay maraysaa. Marka Xasan Sheekh iyo qoyska iyo qolooyinkiisan Dhamjeed maxaa qorshe u ah? Waxaa qorshe u ah inay markaas waddo kale la yimaadaan, ay yidhahdaan: war siyaasiyiinta mucaaradka o dhan isku imaada, xaalad soo saan u marayso. Xasan Sheekh talada dhulkaan dhigay, siyaasi kasta oo Soomaaliya siyaasadii daraynayo, shirweyne qaran weyn aan qabanayna, shirkaas isugu imaada, nin kastoo siyaasi ah fikrigiisa ka dhiibto, aan wada tashano, aan guri isku xirno, go-aan aan gaarno. Ninka hal iyo laba maqanna uma joojinayna hadhow markaas. Taas oo tala la yaqaan oo mucaaradkaas dowladda diidan, Farmaajo iyo Kheyre iyo Shariif iyo waxaan dhan hala keeno. Taas ragga hala tashado, go-aan hasla gaaraan. Taas aniga aaminsanaha waddo hadday rabaan inay waddo saxa ay maraan. Haddii kaleetana Xasan Sheekh xilkaa iska daayo, doorashada dadban hala galo, Axmedoobe ha is doorto, Deni waa is doortay, mees ha lagu kala yaaco. Saas ana labadaas mid ay noqonaysaa inay ilmihiisu sameeyaan.
Aada weyn. Daawadayaal, naga raalli ahaada, guriga stuudiyaha anaga ku yaala een kasoo hadlayna dushiisa waxaa laga sii dhisaya guri kale, kaas qaylo fara badan ayuu nagu hayaa. Haddii aad qiiq maqashaan hanoo qaba dhinac hagaag. Dhinaca iyo SSC haddii aan aadno iyo Muuse, hadal baa dhex maray baa laleeyahay ku saabsan maxaabiista.
Horta Muuse Biixi Cabdi wuxuu xiriir toosa la sameeyey, weliba markii ugu horreysay Cabdiqaadir Firdhiye la soo hadla waa layidhi. Waxay ka wada hadleen qadka telefoonka. Muuse Biixi wuxuu soo jeediyey in maxaabiista la isdhaafsado. Mar waxaa ku dhex jirtay Bisha Cas iyo Qaramada Midoobay, dad kale ku dhex jiray oo doonaya in maxaabiista dhaafiyaan, tiina way hirgeli weysay. Hadda marka Muuse Biixi mar isbuucan gudihiisa ayuu Cabdiqaadir Firdhiye ku yidhi: war nin maxaabiistaas dhaafsano. Firdhiyina wuxuu yidhahday: waa isdhaafsano, muxuma, waa wax iska caadiye. Waxaan doonayaa dadka saraakiisha ah ee dembiyada badan iga galay, sida Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga lamid iyo garka yoolka iyo Cali Barre iyo rag kaloo fara badan meesha ku jiro oo dhowr iyo toban gaarayo, mid kamida lama sii dayn doono oo meesha ku jiri doonaan, waana maxkamadaynayna, laakiin maxaabiista kale waa isdhaafsanaynaa. Taas ayay markaasi dadku ay isla hadalhayeen. Muuse Biixin wuu diiday, wuxuu yidhi: war anaga waxa dhan maaragt inaan noo wada daysaan rabnaa, anaguna waxaa waaye waxaanu ku dayno wixii kaloo tasiilaadan aan ka wada hadalno, SSC iyo Somaliland sidoo kala tagaan. Muuse marka waxaa lagu yidhi: ma ballan qaadaysaa in Somaliland iyo maxaa Somaliland aysan dagaal dambe soo qaadayn oo laga cafiyey oo dab dambe xuduudaha loo kala joogo, SSC Khaatumo inay maamulta ama ku dhawaaqaysaa? Muuse Biixi taasna waa la cuslaatay. Marka arrintaas fashil ay noqotay, waana lagu heshii waayey. Marka SSC Khaatumo waxay leedahay nin waktigiisa dhammaaday ee hadda doorasho galaya oo inuu soo laabanin ba laga yaabo, soo Cabdiqaadir Firdhiye ula hadlay. Halkaasay baasha maraysaa. Waxay leeyihin marka baarlamaanka SSC Khaatumo waxaan ku tashanay inaan Cabdiqaadir Firdhiye xil ka tuurno.
Oo saa lagu tuuro.
Oo saas lagu tuuro. Khilaaf hore oo SSC dhexdeena wuu jiray oo garaadka guud ee SSC Khaatumo, garaad gala dagaalka, Garaad Jaamac Garaad Cali, wuxuu asagu la aaday baasha Puntland. Wuxuu leeyahay Puntland weyn aan dhisano. Ninkan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, asagana beesha Jaamac Siyaad hogaamiye, wuxuu yidhi aan ku noqono nimankan la yidhaahdo Somaliland.
Aan ku laabano.
Halkaas wax ka heli jiray. Marka labada dhinac waxaa umalaysaa in ayagoo khilaaf dhexdeeda awli jiray, haddana Firdhiyo kusoo dhex darsano. Marka xaaladdu meel halis ay maraysaa maado.
Aada weyn. Daawadayaal, muuqaalku intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Share iyo like-ta ha kala bakaylina, dhinaca commentiga waa inay furanta.